Wararka naga soo gaaraya xeebaha bari ee Puntland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay doon nooca kalluumaysiga oo laga leeyahay Iiraan lagu afduubtay maamulkaasi, gaar ahaan aagga degmada Qandala ee gobolka Bari. Guddoomiyaha degmadaasi Axmed Yuusuf Khurshe waxa uu xaqiijiyey weerarka lagu qaaday doontaasi, isagoo sheegay inay ka haysteen rag burcadbadeeda. Axmed Yuusuf waxa uu shaaca ka qaaday in doonta oo dhammaysatay shaqadeeda ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen rag isa soo abaabulay, kadibna ay sidaasi ku afduubteen. Waxa kale oo uu sheegay inay wadaan baaritaanno ku aadan halka doonida lala aaday. Guddoomiyaha maamulka degmada Qandala oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in doonta ay ahayd mid si sharci darra uga kalluumaysanaysay xeebaha Puntland, isla markaana la afduubtay dhammaan shaqaalihii saarnaa doontaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in ciidamada badda maamul goboleedka Puntland ay ku baxeen arrinta, islamarkaana rajeynayaan in laga daba tago afduubayaasha. Si kastaba, waa doontii labaad ee kalluumaysi oo Iiraan ay leedahay, taasoo 2 toddobaad gudahood koox burcad ah ay kaga afduubtaan bariga Soomaaliya. Maalmo ka hor ayaa sidoo kaleetole waxay ahayd markii shan nin oo ay qabteen ciidamada Maraykanka lagu helay afduubka markab ganacsi oo lagu qabsaday meel u dhow xeebaha dalka Yemen, islamarkaana loo malaynayay in weerarkaasi ay geysteen kooxda Xuutiyiinta, balse waxa ay noqdeen Soomaali, sida ishaaca ka qaaday wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka. Dad badan ayaa arrintan walaac ka muujiyey, waxaana ay isweydiinayaan suurtagalnimada in si tartiib tartiib ay u soo laabanayaan kooxihii burcadbadeeda ee waa hore laga takhalusay. Dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto weli wax wara oo ay ka soo saartay arrintan iyo weliba xal u helista dhibaatooyinka ka soo foolka leh xeebaha Soomaaliya oo ay kooxo qowlaysata afduub u geysanayaan doomaha ceegaaga biyaha Soomaaliya.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.